Waa ku salaamay daawade. Magaalada Garowe oo maanta uu gaaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu diyaarinayaa isbahaysi mucaarad oo aada u xoogan kana dhan ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay wax u socdaan, isudubaridka xubnaha mucaaradka iyo weliba mideyn lagu sameynayo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka, waxaan ku hayaa warbixin arrinta ku saabsan iyo sida ay wax u soconayaan iyo danta maanta isku keentay Siciid Deni iyo Farmaajo oo la ogaa halkii ay kala joogeen. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, aragtideena qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanideen. Magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Galmudug xarunta u ah waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena muujinayay dareenkiisa ku aadanaa diidmada isbeddel ama wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaala iyo weliba nidaamka hadda uu marayo ee baarlamaanka. Farmaajo waxa uu garab ka haystay markii hore madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena waxaa jiray dadaal xoogan oo Sheekh Shariif uu ku bixiyey in Farmaajo lala mideeyo mucaaradka intiisa kale, maadaama ay kasoo horjeedeen sababo la xiriira 5-tii sane ee uu dalka maamulayay iyo ficladii uu kula dhaqmay. Hase ahaatee, ugu dambeyn Sheekh Shariif waxa uu ku guulaystay in laisku soo dhoweeyo oo la isku keeno Farmaajo iyo Siciid Deni, oo weliba labada nin ee sida weyn isku diidanaa ay ahaayeen marka loo eego mucaaradkii jiray xooggiisa. Siciid Deni waxa uu maanta si kal iyo laab leh usoo dhoweeyey Farmaajo, taasoo muujinaysa in labadan shaksi markan ay ka dhexayso dan ka weynaatay wixii ay isku hayeen, inkastoo wuxuu ay siyaasad yihiin oo labada qole ee ishaysataa mar walba marka ay isku dan noqdaan ay hal meel kasoo wada jeestaan. Haddana Garowe waxaa ka soconaya diyaarinta kulan ballaaran oo mucaaradka ay ku yeelan doonaan halkaasi. Waxaa la filayaa maalinta beritaa magaaladan in uu gaaro madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay gaaraan mas-uuliyiin, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin, xildhibaano mucaarada, halkaas oo la doonayo in la isku soo dhaarsado islamarkaana dib loogu soo laabto magaalada Muqdisho, iyada oo si weyn loo mucaaradi doono Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Sidoo kale Bila Soomaaliya waxaa ka socday shalay, xalay ilaa iyo maantadan kulamo kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse ay la qaadanayeen wasiirada iyo xildhibaanada si loo meelmariyo afar ka mid a cutubyada ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaala, iyada oo dowlad goboleedyada qaar iyo xubnaha mucaaradka ay arrinta kasoo horjeedaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku adkeysanaya in howshaasi deg deg lagu dhammaystiro, waxaana madaxweyne uu sheegay in aanu ahayn kitaab Qur-aan dastuurka ee wax badan laga bedeli karo haddii ay wax kasoo laabtaan, laakiinse aysan macquul ahayn in in ka badan 10 sano dastuurka uu meel iska yaallo oo aan xitaa ilgaara lagu fiirin. Sidoo kale kulamadii lala qaatay xildhibaanada iyo wasiirada waxaa lagu boorinayay in qof walba uu keeno xildhibaanada saaxiibadiisa ah. Wasiirada xildhibaanada ah waxaa la faray inay sameeyaan olole ballaaran oo lagu keenayo codad ku filan si loo meelmariyo, halka mucaaradka iyaguna dhankooda ay diyaarinayeen codad diidmo ah. Sida muuqatase mucaaradka dhanka baarlamaanka waxaa la leeyahay waa looga awood badin doonaa, maadaama hadda dhanka Villa Soomaaliya ay wado qorshayaal aada u ballaaran. Horey waxaa arrintan uga cagajiidayay guddoomiye Aadan Madoobe. Hase yeeshee kulan uu kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Villa Soomaaliya, ugu dambeyn waa lagu qanciyey arrintan, wuxuuna diyaar u yahay kulanka lagu ansixinayo cutubyadan in uu qabto, islamarkaana sidii looga bartayba la meel mariyo. Hase yeeshee mucaaradku waxay leeyihiin in tani ay horseedi doonto burbur soo wajaha dowladnimada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale midnimada. Hase yeeshee waxa ay iska indhatirayaan in dalka uu u baahan yahay wixii markan ka dambeeya in codka lagu soo celiyo dadweynaha, siday doontaba ha noqotee, maadaama nidaamka hadda wax lagu doorto uu yahay nidaam mar walba fursadda siinaya qabqablayaasha iyo weliba siyaasiyiinta mar walba isku arkaa inay xoog badan yihiin, laakiinse meesha ka saaraya fursadihii ay heli lahaayeen dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. Dalka waxa uu horumari karaa marka qof walba oo Soomaaliyeed codkiisa uu dhiibto, soona doorto qofka isaga uu ku qanacsan yahay. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waxaa isna kasoo dhammaatay sabarkii 2da sano ee isku keenista iyo isku jiidjiidka odaytinimo ee uu sameynayay mucaaradka iyo cid walba oo dowladiisa kasoo horjeeda. 2da sano ee hartay waxaa la leeyahay waxa uu la soo bixi doonaa seeftiisii lagu yaqaanay, islamarkaana mucaaradka waxa uu tusi doonaa wejiga saxda ah ee u baahan yihiin In lagula dhaqmo. Haddaba daawada, maxay kula taariikhdaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.